Somaliland, maxkamadda gobolka Maroodijeex. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda gobolka Maroodijeex waxa ay xorriyadoodii u celisay eedaysanayaasha kale ah Hibaaq Daahir Xasan ina Fardowso Jirde, da'deedu tahay 20 jir, Khayro Xirsi Jibriil ina Koos Colaad, da'deedu tahay 15 jir, Habi Jaamac Maxamed ina Khadiijo Aadan, da'deedu tahay 19 jir, maadaama oo xeer ilaalintu ay kala noqotay eedii sida waafaqsan qodobka 115 ee xeerka habka ciqaabta. Dembiile Maxamed Axmed Ibraahim ina Caasho Caydiid, da'diisu tahay 55 jir, maxkamaddu waxa ay ku xukuntay 5 sano oo xadhiga iyo 5 milyan oo shilinka Somaliland oo ganaaxa. Maxkamaddu waxay u cuskatay xukunkani qodobada 119, 45, 61 ee xeerka ciqaabta guud iyo qodobka afraad faqradiisa koowaad xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka. Xukunkani waxaa la soo saaray maanta oo ay taariikhdu tahay 2015 bishii sideedaad 26-keed.
Warnaata horda xoolayo. War ma aha naga tag nawaalne. Waalin.
Baashaan arkaysu. Baasha bilays kuma wada yaqaanina. Qaar ba u yaqaana qudrad. Fura ma haysaa? Waa xashadii.
Xashadii baa lagu gubayaa oo lagu guulaystay in booliisku ay ku soo qabtaan eedaysanaha, kaasoo ah caadayste dhowr jeerna baashan lagu qabtay laguna xukumay. Maxkamadduna maanta waxay ku xukuntay 3 sano, waxay ku xukuntay 5 sano iyo 5 milyan oo shilin Somaliland ah. Islamarkaana waxaa xukunkii hore uu maqnaa kaana waa loo raacin doonaa insha Allahu, waa lagu fulinayaa. Markaa ummaddu waa inay ka taxdirtaa waxyaabahan, waa waxyaabaha umul khabaa'ith, umul khabaa'ith weeye, waxa weeyaan waxyaabaha dembiyada keena weeyaan. Marka maaragtay xashadan uu qofku cabo ama drugskan isticmaalo, wuxuu geli karaa dembiyo kale oo dil oo ka mid yahay, waxyaaba badan oo dembiyo kale ayay. Marka waa umul khabaa'ith. Sidaa darteed booliisku aad bay ugu ammaanan yihiin sida ay ku soo qabteen, ay ku guulaysteen inay xashadan ay soo qabtaan. Waa maxkamaddu waa mahadsan tahay, waanaan u mahad celinaynaa maxkamadda iyo garsoorahaba sida wanaagsan u xukumay. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.